Reer Yurub annaka kalaatun maaha. Reer Yurub waxaa adduunyada dad khaasi ay target gareeyeen in la diido in waddan kale hato, ethical kale hato oo qabiil kale hataa in ay adduunyada jiraan. Taas waa mid oo Jarmalka oo kale tusaale inoo ah. Jarmalka haddaad xasuusataan 2004-tii wixii sidaa ugu horreeyey, waddan wuxuu ahaa cunsuriya oo mataqaanaa Yurubta kale inuu ka sarreeyo isku haysto ilaa dagaalkii labaad iyo waxyaabaha markii dib loo celiyey. Markaa waxaa lagu furay immigration ilaa markii dambe dee ay gaadhay in dad badani. Marka Soomaalidana sidaas oo kale unbaa loola dagaalamayaa, oo ah in qowmiyad keli hata oo Soomaali la yidhaahdo oo af keli hata ku hadla oo diin keli hata haysta in ay dhulka intaa la eg haystaan. Waa waxyaabaha ay hataa ay ka ololeynayaan in siday yani u noqon karta waa in dad kale lagu dhex beero si aanay hadhow toole. Soomaalida maalin horena waan sheegay, waa dad nationalist ah. Soomaalidu ma jecla inta badan inay dad kale dhex galaan oo ay la falgalaan, ma jecla. Weliba dadka dibadaha tegay maaha, laakiin dadka gudaha. Sababtaana weeyaan sababta dhulka intan la eg loo ilaaliyey, ay Soomaali u ilaalisay, ay wadamada aadka uga faraha badan leh dadka ku nool ay uga ilaalisay. Waxa weeye anigu Awdal baan joogaa. Boorama waxa weeye xilligii ugu horreysay Oromo soo gasho waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii, meelaha 98-kii, 99-kii. Oday baa jiri jiray masaajid yaroo Geedgoble oo imika dabaq laga dhisay oo magaalada centerkeeda ku yaala oo Oroma oo laakiin Muslim oo cilmiga beri jiray, oo dad badan oo culimadeenna ka mid ah iyo culimo badan oo dee Soomaaliya oo Sheekh Cali Jowhar uu ka mid yahay way jiraan. Laakiin markay soo galeen dhowr iyo labaatan qof baa, waayo waxaan u garanayaa mid ka mida, yani abtigay baa soo koriyey, laakiin waxay ahayn dad muslimiina oo mataqaanaa yar, tiro yar, oo dadka la oranayay yaa kafaalo qaadaya dadkani, dagaal meelahaasay ka dhaceen oo sidaa bay kusoo galeen, oo muslimiinna way ahaayeen runtii. Marka dad waaweyn hadda weeyi. Laakiin ta kale waxa weeya markay iminka Oromadu ay aad ugu soo jabtay dhulka Soomaalida, weliba siiba khaasatan Borama, waxa weeyaan waa markii la jilciyey xuduudahan u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waan garanayaayo, 19 sagaalkii, 2009-kii baan tegey Addis Ababa. Markaan soo noqonaynay waa la reebayey ninka af yar ama laga hadlo laga dareemo inuu hadalkiisu isyar badbedelayo, waa la reebayey. Hadda waa furan yihi. So dadka waxa weeyaan marka waxay ku qaadanayaan dhulka, waan ku tarmaynaa intaan ku tarmi karayno. Soomaaliduna waa la garanayaayo dee tarankeeda iyo tiradeeda. Marka waxa weeye horta xuduudaha in la adkeeyo waa lamber 1. Dadkan kale ee soo galay Oromo kale atuun maahane, Boorama Xabashadii baa waxa u shaqeeya xarmashadoo markii hore la oran jiray way yara necab yihiin dhulka inay fiiqaan, inay hawlaha yare liite qabtaan, kuwiiba hadda qabta oo mutcatabkii halka ugu xidhan yahay oo koroskii wajahadda tattoo ugu sawiran yahay. So marka in dadkan dowladdana sidaa looga sheego, xataa immigration bay leeyihiin. Waan yaabay markaan dhegaystay. Marka waxa weeye in dacwado inta la gudbiyo, dadkan soo galaya horta la joojiyo, kadibna inta gudaha la sufeeyo. Walaa aad baad umahadsantihi, waan ii socday.
Xamse ku xig, soo dhowow. Okay, Xamse ma jooga miya? Xamse, Nuur baynu siin doonaa daba insha Allah.
Haa, asalaamu calaykum.
Waan joogaa, laakiin Nuur baan ka
Kowdhe malin lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlay. Waay, Xamse ku xig adugu.
Niyo dadkeena Soomaalidu waa dad hurdaad soconaysaa. Maamulku de isagu waa kaasoo waxbuu iska eryanayaayo ama lacag ha gorto ama wax danka ma laha iyagu ama haba baqeen, laakiin shacabkaa looga baahan yahay inay xil iska saaraan. Oromada dad ibni aadan oo ka xun Ilaahay ba abuuray.
Israa'iil iyagaa ka xun. Israa'iil si Qasa u garaacdo calashaan waa dadka iyagoo dowladda intay ururiyeen 200 oo qof, 280 qof bay ahaayeen, xabsi ku xareeyey ee laayey inta dhinacyada rasaas lagala maray. Waxaa laynaya waa booliskii. Waxay ka dhacday Belbeleeti, hawaday wixii ka dhacay waa la wadoogaa. Kurir bay soo direen, dhowr iyo 50 qof baa lagu dilay oo dad wada maalqabeen oo dadkii jaadka meesha ka iibsanayay. Kuwa laynaya kuwa kalaba maaha, waa kuwii u shaqaynayay ee sida gaarka ay u dhaqi jireen ee u hagaajin jireen. Qof isku yaalla lama keenin Jigjiga. Maalintii beydka la keenay qofka ugu yar saddex meelood buu u kala goonaa, qaar buu ku laba meelood u kala goonaa. Dadka cadowsan Ilaahay buu abuurin. Waa dadka dee diinta de waxba iyagu diinta inay ku shaqaystaan oo Soomaalida kusoo dhex galaan mooyaane wax danay kala yihiin ma jirto. Masjid Anwar 40 qof bay ku dileen Adsaaba oo imaamkii ka mid yahay tujinayay. Calashaan dadka cadowsan oo haddii ay tiro isyar badaan ma aha dad ciidan ahaan ku dagaalama. Hadday tiro ciidankoodu wuxun buu laayaa un, maxaa la yidhahaa, shacabka. Ciidan ciidan ka hortaga ma jiraanoo Ilaahay baa noocan u abuuray oo haddii ay isku geysan isku darsan lahaayeen geesinimo iyo, ma garanaysaa, loomama joogeen dadkan. Markaa waxaa loo baahan yahay in badiyo la abaabulo, in la hadlo un maaha, in dowladu wax laga sugo maaha. Imka inankaa reer Boorame soo hadlayay in inamadooda ururiyo, dabeeta meesha laga eriyo, lacaayo, la laayo oo laiska eriyo, saasuba iskaga nabadgeli karaysaa inta. Laakiin xukuumadda lafteedii ay u naageynayso iyadoo Etoobiya iska dhaadhicinaysa. Waynu ognahay imika de waddanku halis buu iskaga jiraa. Waddanka intaasoo sanay haysatay Etoobiya oo imika waxaan indhahayga saaray in maamulka Somaliland oo kale aan u arkay, ma garanaysaa, wasiirada marka la magacaabayo waxaa loo gudbiyaa Etoobiya oo marka hore safiirka Etoobiya meesha u joogaa magacaaba. Isagaa afkiisa igaga yidhi maalin aanu saddex gaariyo waxbaan kala soo degay Berbera, gawaadhida lagu yidhi waa lagaa cashuuraya. Markaasaa yidhi, niyow, cashuur transit baan anaku meesha ku marinaayo, waan dhaafaynaa wada, maxaad naga cashuuri? Wixii kale oo naga qaado way diideen. Deetana nin baan ku yidhi, niyow, bal kaala iga wastee de cid un aanu kaxaysano. Markaasuu yidhi, cid kale ma garanaye, waxaynu u tegaynaa safiirka Etoobiya. Safiirka Etoobiya aanu tagnay, wuuna soo raacay. Intuu xanaaqo miiska dharbaaxa saa ugu dhuftay. Waxaas waxaan u sheegay.
Ma Orom buu ahaa mise Soomaali?
Ma ka safiirkii?
Ah.
War waa nin Etoobiyaano afku urayo calashaan anigii.
Ay, ma Amxaar ba mise waa Orom?
Waa Xabashi.
Ah, haye.
Oo calashaan tusaale waxaan kaaga siinayaa maamuladan xagga marayaan, magaranaysa, kuwa ciidanku dul joogaan iska daa, kuwan aan ciidan Etoobiyaana dul joogin baan tusaale ahaan kaaga soo qaadayaa ee nabadgelyada sheegtay ilaa cod qof baan kusoo baxnaa halka ay marayaan. Anigii uu ashkato tegay ee uu wax ii qabanayay ayaa cadho madaxaas i kacay oo saan, wallahi saan baa iga kacday hadalladuu yidhi. Wuxuu igu yidhi, niyow, waxa wuxuu igu yidhi calashaan Siiraayo isagoo baa igaga dhegay buu yidhi. Labada nin ka reeb baan ku yidhi markiiba. Markaasaan ku yidhi, oo labada nin waa kuwe? Wuxuu igu yidhi Gaboose iyo kan ina xaashiyada imika ka cabanaysaan haysta qaybta cashuuraha iyo xamalaha dee maaliyaddu markaa haystaa. Labadaa nin isagoo baa igaga dhigay, danaha Etoobiya kama shaqeynaya, nimankaa wasiirada ka reeb baan ku yidhi. Xaggaa waxa kaaga cad seed u awooday baan ku yidhi. Anigii baa xanaaqay. Seed u awooday baan ku yidhi, waddankan inuu waddan ka madax bannaan yahay maad garanayn? Ma Oromiyaad u haysataa, ma Kilamista u haysataa, aad maamulataa Etoobiya ka mid ah? Calashaan afkaada seed ula hor tagtay baan ku yidhi. Xageed ka timid buu yidhi. Markaasaa ku yidhi, xaggaa aad u socotaan ka yimid. Wuxuu yidhi, miya Soomaalida kama warhaysid buu yidhi. Calashaan waan yaabay. Marka anigoo dadkan maamuladanu ma hadli karayaan calashaan inay soo dhow. Maalintii Jijiga laga soo qaxaya dadku rabshaduhu yar dhaceen, Wajaale xadka waa lagu hor istaagay. Wixii Soomaaliya waa la celinaya, wixii Oromana waa lasoo dhaweynaya, hoteeladii waa loo baneeyey Wajaale ku yaalay. Lacagta ganacsatada bixinaysay reer Wajaale. Calashaan dadka waa la duleeyey oo waa dad baabaasan. Markaa ka shacab ahaan inaku inaynu isdifaacno. Imika bilmata waddan baa inala mid ah, Libnaan oo kale, Israa'iil baa la jaara, Oo baaba'satay, aabaheed ku wastay, oo sideennan oo kalena u qaybsan tahay, oo iyagu diinba hadday noqoto Kiristaan iyo, magaranaysaa, Islaamka iyo laba qaybood, Shiica iyo maxay wax kala ah. Waddankaasi in sidaa ay u liqdaa la rabay Israa'iil, laakiin waxaa u soo baxay dhalinyar dee sabaabushay oo Xisbullah siyaasad shaqo kuma laha Libnaan, laakiin dhulkeeday difaacaan. Wax walba inaynu samayno inaku, xataa dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaynan ka go'nayn in ay ciidan adag samaysato, ama culaysa saarnaado ama wuxuu doonaa saarnaado, inay meesha Shabaab ka baaba'do lama ogola. Marka inaynu ciidan noocaas oo kale oo Xisbullah iyo samaysano, $5 oo bishii iska soo goyno usoo dirnaa, way gebigeeda waa ku filaanaya. Marka asalaamu calaykum, intaasaan ugu kordhinaya, laakiin
Nuuro, aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Folowduna oo kuu soo celiyay. Kolley sheekooyin badan oo kalena waad noo haysaa, laakiin dhowr qof baa iyaguna jooga.
Wallaahi Ninka aqriya buuggii uu ninkii qoray, Ilaahay yaa guuleeya, buuggii la odhan jiray, ma garanaysaa, Field Marshal, wasiirka arrimaha dibadda Tigray ahaa. Calashaan buuguu qoray, markaasuba Soomaaliya waxa ka socda fahmaysaa ninkaas.
Insha Allah waad inoo faahfaahinaysaa, nala joog. Amiiray, soo dhawow. Amiira, maad maqashaa? Amiira in badan sugisay.
Hello, asalaamu calaykum. Waan salaamay. Aniga hal su-aal qabaa bes. Su-aasha qabana waxaa waaye, waxaa maqlay inay run tahay ida been tahay aniga ma ogi. But dadka Soomaaliya jooga, I think dadka dee Soomaaliya jooga wax kasta waa ogyihiin ama dee dhulkooda waxa ku dhacaya. Waxaa maqlay Jubbaland miyaa bad waxaa ku kareysay Carabta, Imaaraad, oo xataa raba ina saa dego. Run ida tahay ida been tahay aniga ma ogi. Sheekaka mid kale waa maqlay oo ah ida kuwan Kiristanka Yurubtan jooga ida rabaan ida Muqdisho umaadaan ku dhistaan church. Taana waa maqlay. Puntland rabaan waa dad urur ah oo dagaalo ah. So inay run tahay ida been tahay ma ogi. So dadka meeshan jooga bay ii sheegay, run miyaa ida Jubbaland badeeda iibisay? Iyo ida Kiristan, dad Kiristan ida wadanka umaadayaan oo diintooda faafiyayaan oo raba ida dee meel dhistaan. So anigu walaa waa yaabsan yahay, run miyaa taas? Waa mahadsantihiin.
Su-aashaas si fiican uma fahmay, bal ku yar celi iyadoo kooban. Maskaxdeedu marmar meelo kale ku maqan tahay. Amiira, ku celi, haddii kale Xamse Blue baynu siin doonaa insha Allah ama qof.
Ah, okay, aniga waxaa maqlay ida Jubbaland badeeda ida iibisay, kireysatay badeedii. Maanta ma fahamtay wax ku wado?
Haa, waa haye.
Iyo waxaa kale maqlay dad Kiristan ah oo gaalo ah ida Hargee Muqdisho ku dhisanayaan kiniisad.
Okay, marka waxaad rabtaa inaad wax ka ogaatiin warkaas run yahay kale miya?
Ah, Yes, exactly.
Okay.
Okay, anaa kuu sheegaya.
Bada, okay, go ahead.
Wait, let me tell her. Kaniisad aniga ma ogi, laakiin waxaa jirta aeroboorka Muqdisho xafiis ba uga furan. Online haddaad geshid waxaa la yidhaahdaa Somali Bible Society. Xafiiskood wuxuu ku yaalaa meesha aeroboorka. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Allahuma najayna. Meeshaas ayay lacag ka aruuriyaan. Wallaahi de anigu ma garan maayo waxaan sheego inuu mar badan waxaad aragtaa in dhanka waqooyiga ee badanaa faraha lagu taago. Maalin dhowito waxaa la isla dhexyaacayay wiil oo meel kaniisada oo Ethiopia intuu taguu leeyahay groupkan waa groupkii Masiixiinta oo Hargeysay joogta dhalinyarta. I don't know, de dhalinyartaas ma Soomaaliba ma Oromoba, de garamayno, wixii baa isku wada qasan, meeshu waa isku wada laaqan tahay. Laakiin taas xaqiiqiyan way jiraan. Xamar buu ku yaalaa, xafiis bay meesha ku leeyihiin, waxbay daadaabacaan, mitinee samaystaan. That is 100% sax. Google-ka tag, Somali Bible Society ku qor, waad arkaysaa. Laakiin ta aanan xaqiiqda u haynin in la yiri qaar Mas-uuliyiin ah oo Muqdisho jooga ayaa xitaa contribution u geeya xafiiskaas oo la arkay iyagoo galaya, kasoo baxaya. Waa Allahu yaclam, anigu aakhira laima soo joojinayo, laakiin that is a rumor that I've heard. But the other one waa sax, kaniisad ma aha, waa xafiisay ku leeyihiin, waana the same group oo internetka kule Somali Bible Society la yiraahdo. Asalaamu calaykum.